Sheekh, gabadhani waxay leedahay, sheekh, waxaan leeyahay bay leedahay uur 6 bilood ah, baahi zaa'id ay qabanaysa. Marka bisha Rabadaan haddii aan wadi kari waayo, ma iska afuri karayaa? Tan labaad waxay leedahay, sheekh, markaan wallaco aad iyo aad baan wallac ugu xanuunsadaa, mana soomi karayo, marka fidyo miyaan bixin karayaa?
Su-aashaasi jawaabteedu sida tii hore aad u xawishay, laa yamasu ilmutaharuun bay fiicnayd, maxaa yeelay fadhiyo badan baynu kaga soo hadalnay. Sida sawaabka ah waxaa weye gabadha muslimadda ee ilmo nuujinaysa ama adhaxda ku sidee uurka lah ee uurka leh ee soonka ama ha awoodo ama yaysan awoodin, inay iska afurta u bannaan, inay iska afurto yaa u bannaan, ama ha dhibo ama yuusan dhibin, inay iska afurtaa u bannaan. Hadhow markii soonku dhammaado hadday soo qadayn kartana ha soo qadayso, sida wadaaddo badan ay qabaan. Hadday doontana fidyay bixin kartaa, kiila raashina maalin walba, weliba wax kiila raashina ka yar weeye, laakiin maadaama muran badan ka jiro, kiilo raashina, kiilo bariisa, kiilo ugaali ah ha iska bixiso, ama kiilo baasta ah, 30 kiilo raashina ha bixiso. Ila ramadaanka waa 30, hadduu 29 ku dhammaaday, 29 kiilo raashina inay bixiso u bannaan tahay. Marka gabadha muslimadda ah ee xaamilada ah ama ilmaha nuujinaysa soonkuna dhibayo way iska afuri kartaa, hadhowna waxay ku gaabsan kartaa inay fidyo bixiso iyadoon soo qadaynin, xaggana aan soomin. Fidyo hadday bixiso way ku filantahay, way ku filan tahay. Haddayse iyadu rabto inay qallayso, way qallayn kartaa, way la iman kartaa. Markaas hawsha jawaabtu waa sida, meelo badan baana kaga hadalnay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa.